Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulka wararka. Kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo seefta gasha kala baxay, xogta xilqaadis iyo magacaabis lagu sameynayo xubno ka mid ah saaxiibada sida weyn ugu dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, isku shaandhaynta golaha wasiirada iyo faahfaahin culus oo arrintan ku aadan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Isla mid waxaan idin wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey madaxtinimada Sheekh Aadan Madoobe ee Koonfur Galbeed oo la go'aamiyey iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo u duulay magaalada Baydhabo. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo baaq degdega ka bixiyey ama jawaab degdega ka bixiyey baaqii mucaaradka. Haddaba maxay tahay jawaabta Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka bixiyey baaqa ay soo jeediyeen xubnaha mucaaradka? Xiisadda badhan ka taagan diidmada Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni loo diiday inuu tago magaaladaas iyo wasiirada xukuumadda ku matala deegaanka oo si la yaab la u weeraray Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Warbixinadaasi waxay nagu soo kordha ayaa daawo doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub nagu soo biir, muuqaalka like saar, sidoo kale tan aragtidaada wax dhisaysaan ugu reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Aanu ku bilowno wararkeena. Magaalada Muqdisho oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaq siyaasadeed, madaxtooyada Soomaaliya waxaa laga soo warinayaa inay ka soconayaan kulamo kala jaad ah, iyadoo saacadihii lasoo dhaafan ay ka dhaceen kulamo aad u culculus oo u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa. Waxaana la go'aamiyey isbeddel degdeg oo lagu sameeyo xukuumadda. Waxaa la magacaabi doonaa xubno wasiire cusub ah, kuwo kalena xilka ayaa laga qaadi doonaa. Xubnaha xilalka weynayo waxaa ka mid ah dhammaan xubnaha wasiirada ah ee sidoo kale xildhibaanada ah, kuwaasi oo xilalkoodu bannayn doono. Waxaana ka mid ah xubno si weyn ugu dhow Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo xubno si weyn ugu dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnahaasi waxaa ku jiro wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo sidoo kale rag kale oo madaxweynta kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh ka mid ah, haddii ay noqon lahayd wasiirka dekedaha oo dhowaan kursi xildhibaan xoog ku soo qaatay iyo rag kale oo waaweyn, wasiirka qorsheynta, wasiirka waxbarashada iyo dhammaan garabka midig ee Madaxweyne Xasan Sheekh wasiiradiisa ee xildhibaanada ahaa ayay u badan tahay inay waayaan xubnaha markaasi wasiirnimadooda. Laakiin qaar ayaa wararku ay sheegayaan inay ka tanaasuli doonaan kursiga xildhibaan si ay ugu sii jiraan booska xukuumadda oo aysan u banaynin, si aysan u lumin miisaanka isu dheelitirnaanta marka la eego xukuumadda. Geesta kaleetana, marka laga soo tago isku shaandhayntan lagu sameynayo xukuumadda ama golaha xukuumadda, dhinaca kale madaxtooyada xalay waxaa ka dhacay kulan ka mid ah kulamadii ugu waaweynaa, iyadoo lagu go'aamiyey madaxtinimada Sheekh Aadan Madoobe ee kursiga Koonfur Galbeed. Haddaba sidaynu kasoo xognay ila lagu kalsoon yahay, waxaa xalay go'aan laga gaaray kursiga madaxtinimada ee Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa lagu wadaa in uu maanta ka dego magaalada Baydhabo, xilli ay sii xoogeysanayaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee la xiriira cidda hogaamin doonto maamulka Koonfur Galbeed kadib isbeddel xooggan oo maamulka ka dhacay. Safarka Aadan Madoobe ayaa kusoo beegmaya xilli Villa Soomaaliya dadaalo xooggan ay ku bixisay qabanqaabinta hogaanka cusub ee Koonfur Galbeed, kadib markii madaxweynihii hore ee maamulkaas Cabdicasiis Laftagareen uu xilka ka degay 30-kii Maarso, maadaama ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay gudaha u galeen magaalada Baydhabo. Ilo wareedyo siyaasadeed ayaa warbaahinta waxay u xaqiijiyeen in Aadan Madoobe loo diyaarinayo inuu noqdo musharaxa ugu culus xilka Koonfur Galbeed, iyadoo qaar ka mid ah siyaasiyiinta maamulkaasina ay u arkaan musharaxa ay dhabarka ku wadato Villa Soomaaliya ninka kani. Arrintan ayaa tartan ka dhigaysa marka la eego mid aad markaasi u muuqda inuu yahay mid furan, gaar ahaan maadaama Baydhabo ay hadda ay ku jirto marxalad kala guura oo dowladda federaalka Soomaaliya ay saameyn xoogan ku leedahay. Haddaba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa bishan horaanteeda waxa uu markaasi ku-xigeenkiisii Jibriil Cabdirashiid Xaaji waxa uu magacaabay inuu noqdo hogaamiyaha ku-meel gaarka ee Koonfur Galbeed si maamulka howlihiisu usii wado. Siyaasiyiin ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa sheegay in Aadan Madoobe loo arko in uu markaasi loo sii saadaalin karo guuleystaha, maadaama uu haysto taageerida dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta deegaanka ah. Kulamo kala duwan oo ka dhacay Villa Soomaaliya xalay, ugu dambeyntii Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa ku guuleystay in uu heshiisiiyo Aadan Madoobe iyo musharaxa xisbigiisa loo saadaalinayay inuu noqon doono oo ah Xogayaha xisbiga Cadaaladii Wadajirka Xuseen Sheekh Maxamuud, iyagoo isgacan qaaday. Ninkan waxaa loo dalacsiiyey booska xogaye, waxaana sidoo kale qorshuhu yahay in loo magacaabo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda. Arrintan ayaa ka dhigayso in madaxweyne Xasan Maxamuud oo xal u helay mushkiladii doorashada Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe maantana Baydhabo ayuu u duulay. Aragtidaada ku aadan warbixintaas hoose ayaad noogu reebi kartaa. Magaalada dhaqdhaqaaq kaleeto oo xoogan ayaa ka socda, kulamo kala duwan mucaaradka ayaa yeelanayo, waxaana xubnaha mucaaradka ay maanta dhaqdhaqaaq ay ka wadaan magaalada Muqdisho iyagoo la hadlayo qeybaha kala duwan ee bulshada. Haddaba dhaqdhaqaaqan mucaaradku waxaa dhinaca kale barbar socdo tallaabooyin siyaasadeed oo yaab leh oo madaxweynuhu uu qaadayo, kuwaasi uu ku kala jebinayo mucaaradka. Maxaa ka mid ah? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu shalay fashiliyey qorshe ay mucaaradku ay doonayeen in ay markaasi marmarsime ay kaga dhigtaan in shirar dowladdiisa ka dhana magaalada Muqdisho lagu qabto. Waxaana mucaaradku ay dalbadeen dhaqan ka qaybgalay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho lagu caleemasaarayay ugaaska beesha Mursade inay ka qayb noqdaan dadaalada dalka lagu badbaadinayo. Laakiin madaxweynaha uu ka jawaabay ayaa sheegay in dowladdiisu laftirkiisu wadahadal ay diyaar u tahay, taasi oo dhabarjab ku noqotay qorshihii mucaaradku ay doonayeen oo ah in dhaqanka ay kaligood ay la kulmaan. Haddiiba dowladdu ay leedahay wadahadal ayaan diyaar u nahay oo inaan wada tashano intaadan bixin kulan ayaa yeelan doona, haddii dowladdu ay leedahay, wax meeshaasi ku fashilmay istaraatiijiyaddii mucaaradka. Madaxweynuhu deg deg ayuuna kaga jawaabay baaqa ah in odayaasha dhaqan ay ka qayb qaataan dib u heshiisiinta. Magaalada Badhan shalay waxaa loo diiday madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Banaanbaxyo waaweyn ayaa ka dhacay. Ciidamada Puntland ayaa lagu eedeeyey inay dad xirxidheen. Wasiirada kasoo jeeda deegaankaasi ayaana si la yaab leh kaga falceliyey. Jamaal iyo sidoo kale Bidhaan oo xukuumadda Xasan Sheekh ku jira ayaa waxa lala yaabo ku tilmaamay in xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni ee gumaad ay ka geysato magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, iyadoo ku qasbaysa dadka waxa aysan doonaynin oo ah in Saciid Cabdulaahi Deni uu tago. Magaalada Badhan waxa ay ka mid tahay meelaha ay Puntland ka arrimiso, laakiin waxaa ka jira siyaasi ah oo u dhexeeya Waqooyi Bari iyo Puntland. Siyaasiyiinta deegaanka kasoo jeeda waxa ay ku tirinayaan inay Waqooyi Bari ka tirsan tahay si biri kursigoodu ay halkaasi uga soo helaan, laakiin Puntland waxay aaminsan tahay in dhammaan deegaanadaas iyo xitaa deegaano kale oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari in markaasi dhowaan ay heshiin doonaan Puntland oo Puntland la hoos keeni doono, Garowana looga arrimin doono, sida dhowaan kulan ka dhacay madaxtooyada Puntland uu ka sheegay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Dhaqdhaqaaqaas iyo warbixinada kale kasii horeeyay gebi ahaanba arsaasnoogreeb nabadgelyo.
Ee Soomaali ee Koonfur Galbeed oo madaysan dib u heshiisidii la dhammaystiray.
Salaan kadib, waxaan si sharaf loo soo dhowaynaynaa guddoomiyaha baarlamaanka federaalka, mudane Sheekh Aadan Madoobe. Waa ku mahadsantihiin soo dhoweyntiinna. Waxaan rabaa inaan microphone ku soo dhoweeyo guddoomiyaha si uu kugu hambaliyey.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore siihayaha madaxweynaha ee Koonfur Galbeed waa u mahadcelinayaa, ka guud ahaan heer dowlad goboleed, heer federaal, shacabweynaha Soomaaliyeed ee sida diirin oo sharafta badan indhawaay kulligiin siin mahadnage. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, aad aad siyaasinka faraxsan geek sidaysan aragtay hanin dhawaayteen, waana siin ku falaay sidaysan ogdiin maalmo inka damboy dalka maaragtay dowladdii Koonfur Galbeed ooga yar isbeddel awadhi, isbeddelka dadka bershay ku weelacaayen. Ilaahay idin shay managadaas ta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, ee dhibaato aan horseedaas managadaas. Waliba rajeeyane, Ilaahay ku rajeeyane ini dowlad goboleed Koonfur Galbeed meeli mas'uulintii hore ha dadaalin, meel faylasheenen, meelaha tiroogdiya hor unku socod oo maaragtay Ilaahay haddii arrimo una socon, haddii Ilaahay nii guuloy, waliba siinku ballan qaadane ee Soomaali ee Koonfur Galbeed oo madaysan dib u heshiisidii la dhammaystiray oo la wada liin riyaan oo qofna liin riyaan kalaadiye, waliba nagada doonte tale shacabweynaha Koonfur Galbeed ka ganacsanyi. Wali rajay statekan state Ilaahay barwaaqi in nicmo siiyey deegaan ahaan Soomaaliya meelo an khayr badan, anka shacab badan, anka barwaaqa badanu ee waliba Ilaahay ku rajeeyane ku talagalkan haddii Ilaahay nii guuloy, waliba waa ani oo Koonfur Galbeed oo barwaaqo ah oo Soomaali annagata meellikadaydaw.
Koonfur Galbeed nagada la eraw laniiska adaadii doogna samadaysan oo dimuqraadiyad ah oo dadka wada leytaleeda taasaa nagada doogna Ilaahay idin sheeg. Walaalayaal, runtii eeda aan kama hadsanyin mas-uuliintii abaabuli ini oo aragtay airportka naftiisba ninka diyaareen intii laka hadala, waayo dhammaantiin intii isla hadalna fadaay sida laka heloona adkaada lahayti. Eed iyada aragtay si haya madaxweynaha iyo maamulada inti roogi, mas-uuliinta inti roogdeen, nooc kasta iyo ay si on diyaariyeen eed iyada aan kagama hadnage. Waliba nin ballan aha Koonfur Galbeed oo horumarsan, Koonfur Galbeed oo madaysan, Koonfur Galbeed oo xur eh, Koonfur Galbeed oo qofliin riyaan, Koonfur Galbeed oo heblow seemeeli galowkiliin diidi lingaraan. Ilaahay idin shay taasan nin ballan eh. Eed eed aan mahadsantiin.
Waata daawadayaal, waxaa idinkala soo hadlayaa guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Halkan maanta waxaa ka socdo kulan wadatashi ah oo u dhexeeyo siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan qaar ka mid ah dadyowgii laga barakiciyey dhulkii ay ka degnaayeen qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho oo dhul dowladeed ahaa. Dadka shacabka ah iyo sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ayaa halkan ku wada hadlayo, waxaana ay muujinayaan fariintooda sida ay u garab taagan yihiin dadkii ay dowladda ka barakicisay guryahooda. Kulankan waxa uu qayb uu ka yahay kulamo wada tashi oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho. Xubnaha mucaaradka waxa ay la kulmeen odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, culamaa udiinka Soomaaliyeed, xildhibaanada ee kasoo jeedo beelaha Hawiye, waxaana kulamadoodu dhammaantood ay daaran yihiin xaaladda kala guurka ee dalka iyo sidii looga samata bixin lahaa marxaladda tani 15-ka Mey marka la gaaro iyo waddada ay tahay in lagaga gudbo. Haddaba hadalla ayay mas-uuliyiinta halkan ka jeedin doonaan, waxaana noqon doontaan hadallada halkan ay ka jeediyaan mas-uuliyiinta iyo dadka shacabka ee sheeganayo in la dulmiyo kuwa ugu horeeya ee hela. Waa Cabduqaadir Cismaan Indho oo idinkala soo hadlayo guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed.